Waxaa waaye mujamac Umulquraa nimanka waardiinaya, ma ogtahay, waxay noqonayaan reere kala duwane ahaan, laakiin yani mar kasta waxaa u joogi kara laba reer, ma ogtahay, jilbiyo kamid a Abgaalka waa. Marka koox kale isoo dirireen, kooxda marka waxay soo aadeen mujamac Umulquraa. Mujamac Umulquraa baa lagu dirira. Marka kooxda marka meesha joogta, dhalinyarada meesha joogta ee markaas waardiyaha joogta, waxay ahaayeen jilibka Celi la yidhaha, Celi ee Abgaal. Kooxda soo weerartay dirarsanayeen waxay ahaayeen Agoon Yar. Waxaan rabaa mogtaa, waxaan u fasiraya magacyada.
Halkani waa idaacadda Boorama oo aad ka dhegaysan kartaaniin mowjadda dhererkeedu uu yahay 102.7 CKMS Radio Borama. Tafatiraha waa Injineer Xaamud Cali Cilmi. Waa idaacadda keliya oo idaacadaha kale ay dhegaystaan. Mudane Xaamud Adlewa.
U sheegayaa in qisada say tahay loo fahmaa la rabaa, lama rabaa ma ogtaa oon mugdi la gelin, ma ogtahay. Marka iskuulkii markii lagu dhex dagaalamay,
Isku xabadeeye.
Waxaa la xabadeeyey, waa la bililiqaysta. Marka waxaa la bililiqaysta bugaagtii, librarygii, waxaa la fuqsaday tarniigii ku dheganaa la fuqsaday, waaba lagu kala baxaba.
Jamiil jiddan. Sideedda wiil iyo afartii hooyo iskuulka haysta mujamac oo meydka ugu dhex aasnaa ee aad $1000 ku bilowdeen, halkii ku dambeeyeen? See looga saaray?
Ma waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Iskuulka siduu u jiraa weli, waaba shaqeeyaa sooma.
Iskuulka wuu jiraa, laakiin dadkii qabsaday oo aad ku biili jirteen oo maleeshiyaadka ahaa dhaqankoodii iyo see uga baxeen?
Ma ciyaalkoodii ka baxay iskuulka uga baxay oo niman waaweyn oo saraakiilaha qaarkood noqdeen oo meelo madax ka ah kuma. Qaar badanaa kamid ah, qaar badanaa waxay noqdeen garaado qaatay oo marka dambeed wax barta iyaga naftooda, iyo qaaraa ka baxay iskuulka naftiisa oo ciyaalkoodaa ka baxay iskuulka oo.
Waya, sheekadan waxaan ka dhex maqalnay hogaamiyaasha Caydiid, Muuse Suudi, Maxamed Dheere. Maxaan u maqli la'aanahay Cali Mahdi? Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan taxanihii waraysiga aan la yeelanaynay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Baadiyow. Waxay inoo joogtay meel aad iyo aad muhiim u ah oo aan kaga sheekeynaynay burburkii ku dhacay dalkeenna, bilowgii soo kabashada, caqabadaha lagala kulmay iyo weliba himilada ay xambaarsanaayeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ugu horreeyey Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Doctor, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeennii taxanaha noo ahaa. Safar iyo kala maqnaanshiyo dheer kadib, aniga iyo saaxiibada ku jecel dhalinyarada ah waxaan ku leenahay soo dhow.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad isku soo noqonnay oon mar labaad aan bilaabayno barnaamijka. 19 xalaqa ayaan soo duubnay. Waxaan soo gaaraan u malinayaa markii aan Soomaaliya aan ku soo noqday aan soo gaarnay. Marka sheekooyinka hadda noo haray waa Soomaaliya markaan imiday. Marka sidaa darteed waxaan rabaa wixii la iloobana inaad ku dartiin ambaad su'aalaha nasoo weydiisiin. Marka waxaa laga rabaa maxaan usoo joogay, waxaa waa xasuus waqti dheer kasoo wareegtay. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Halkaasaan kasii wadaynaa soo laabashadaadii dalka Soomaaliya, Canada, America, Mercy, lacagtii faraha badneed oo $75,000 aad Xamar kala soo degtay ayadoon qadka cagaaran laga gudbin. Waatii ninka darawalka ahaa inta jireeyey aad ku tirini, maxaa kaa dhididinaya ood ka baqaysaa? Uu ku yidhi qadka cagaaran waxaa dhankaas u dhaaf, madaxa mismar looga kawayaa, marka waa cabsanayaa. Halkaasay noo joogtay. Maxaa kuu xigay maalmahaagii?
Waa runtii waa markii aan Muqdisho imiday, aniga oo ka ah agaasime ka ah hay-adda Mercy oo $75,000 haysta, oo raba inaan xafiisna furo, mashaariicna aan bilaabo. Runtii ayaan Xamar ayaan imiday. Dabcan Xamar markaan imaanayna, lacagta sababta loo soo qaado dadka aan ka warqabin, waxaan xasuusinaynaa waqtigaas xawaalada ma jirin.
Bangiyana ma jirin. Culayskan badanoo hadda ayraboorada la isku taagan yahay iyo iskriinadan hadda la sameeyaa waxaas ma aysan jirinin. Marka lacagta si caadi ayaan usoo qaatay. Xaqiiqatan wax dhibaataana kalama kulmin, alxamdulilah. Xamar waan soo gaarsiiyey lacagta. Dabcan lacagtaasna waa inaad ogaataan dee waa lacag aniga aan soo fundraise gareeyey ee lacag hay'ad iisoo dhiibta keliya ma aha. Hay'adda ayaan u tegay. Hay'addu waxay deganeed Michigan ayay deganeed. Marka waxaan markaa dadka muslimiinta ah ee meesha jooga ayaan fundraising ka soo samaynay. Aniga ayaa horseed ka ahaa fundraisingkaas. Lacagta marka dadka muslimiinta aan ka soo ururinay lacagtaas. Saasaan marka iyadoo cash haddana ayaan u soo qaatay oo aan u imiday Canada. Iyadoo cash ahaan ka soo qaatay Michigan, Canadaan imiday. Saasaan Canada uga soo duula marka.
Waa 1900 iyo
Waxaan ka warramaynaa 1993-dii waaye markaan ka hadlayno, February bisha ah.
75,000 aa wadaa.
75,000 oo wadaa ayaan Xamar ka keensaday. Nairobi ka soo degtay, Xamaraan keenay. Boorsay iigu jirtaa, dadka waa gaajaysan yahay, in la ogaado lacagta lama rabo. Marka waxaa jira, waxaan rabaa hay'ad dambaan aas-aaskeedii iyo xafiiskeedii iyo mashaariicdeeda ugu horreeyey. Lacag dambe oo hadda aniga ii imaanaysana ma jirto inaan aniga baxo soo qaada lacag ma ahe. Si kaleetood oo lacag lagu soo diri karo banki iyo xawaalad iyo qaab lacag lagu keeno Soomaaliya maba jirto.
Halkaas fursaday ahayd.
Halkaas keliya baan hadda haysanay. Halkaasna horta hawsha ka bilaabay. Marka hawsha ugu horreeya marka maxaan qabtay?
Ka hor, ujeedka lacagtan maxayd loo soo qaaday?
Ujeedka waxaa lasoo qaaday maxaa waa mashaariicdii ugu horreeyey na aan ku bilaabo, xafiisna aan ku furo. Waa ka sheekay doonaa mashaariicdii ugu horreeyey. Marka aniga waxaan bilaabaa marka bal horta magaaladan adiga maba taqaanidii, dagaalka soo u dhacana ma adan imaane, magaalada horta bal inaan magaalada barto. Waxaan go'aansaday kaligay marka inaan baxo oo aan ka lugeeyo Liido. Liidaan ka lugaynayaa. Waxaan ku lugaynayaa ilaa Xamar Weyne, waddada Xamar Weyne udhexaysaan marayaa, waddada xeebta ayaan marayaa, waa sii soconayaa. Waxaan fiirinayaa mataqaanaa aan aqaana makhaayadihii, waxaan fiirinayaa shineemooyinkii meesha ku aali jiray Xamar Weyne. Waxaan marayaa Afar Erdoodki, dhulkaasaan fiirinayaa. Waxaan arkayaa xabadahaasay ugu dhaceen meesha iyo si dadku u jabsan yahay iyo dhibaatooyinka meesha ka taagan ayaan marayaa. Waasaan u socdo marka oon u arkaya meel kasta u fiirinayay oo xasuus waqti dhalinyaranimo aan joogi jirnay ayaan runtii ayaa igu socday ilaa ugu dambaysay number 4 zoonkeeda aan soo gaaray. Haddana waan kusoo laabtay waddada Maka Mukarama ayaan haddana soo raacay. Markaas waxaa waaye waxba yaraatee wax ku taabanayo oo amni xumo ama jirto, inkastoo waqtiga jabhada ay ahayd, mooryaanta ay kaa marmar isxabaday jiray, laakiin qofka iska socda, qof hadda la hadlaya ma uusan jirinin. Ilaa ugu dambaystii marka aan soo maro baarlamaankii hore, markaasay igu dhib badneyd markaan soo maray marka iskuulkii aan dhiga jiray, iskuulkii Jamaal Cabdinaasir aan dhiga jirnaan soo maray oo jajabsanaan soo maray. Waa sii socdo, waxaan soo maray iskuulka acdaadiga aan dhiga jirnay oo isagana jajabsanaan soo maray oo ku yiilay buurka Boondheere ku yiilaan soo maray, baarlamaanka horaan soo maray, dhulkaasaan soo maray. Marka waqtigaas aan intaa socdo kaligayaan ahay marka.
Waana 93-dii.
Waa 93-da, kaligayaan ahay. Qof ilama socoto. Waxaan rabaa bal inaan dulka fahmo marka dikriyaadkii xasuustii, marka xasuus aad iyo aad u xanuun badan. Marka waqtigaas oo dhan kulli marka ilintaa iga socota kaligay, marka ana ah anoo kaligay ahaan ilinta uga socotaa, war dalka dhammaaye Soomaaliya aad taqiinay, dhulka aad taqiinay, makhaayada aad taqiinay, shaneemooyinka aad taqiinay, dhallinyaramadii meesha lagu cayaari jiray, iskuullada aad dhiga jirtay, meeshii mataqaana saas u aali jirtay, meeshii xasuus hebel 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 aad ku kulmi jirteen, meeshaad ku sheekaysan jirteen iyo kulligood wixii baa jajabsan oo burbursan oo xataa Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka waqtigaa marka aan saas u socda, marka su'aala marka iswarsanaya, marka su-aasha aan iswarsanaya marka waxay ahayd meeshaa saas xanuunka badanne markaas fiiriyey, waxaan ku ruuxu yidhahda Soomaali baan ahay, Soomaali ayaan ahay, ruuxu yidhaahda magaaladan meel uu ku leeyahay ma jirtaa? Ma jirto. Maxaa yeele waxaa waaye xaafad kastaaba qabiilaa haystaa, reer hebelaan baa lagu joogaa. Mee Soomaalinimo? Marka caasimadii Soomaaliya muxuu ahaa intaasoo sano jirtay, hadda ay magaalada Muqdisho hadda sanawaadka sanawaad ilaa waqtigii Ibna Batuuta jirtay, inay jajabto, saas loo jajabiyo, wax alla wixii la dhisay iyo wax alla wixii xadaarad iyo ilbaxnimo jirtay saa loo jajabsado maaragtay, waxay ahayd wax aad iyo aad runtii u xanuun badan.
Anigoo aad u xanuun badanaa runta ka soo noqday meeshii aan ka soo noqday. Marka waxaan goostay, maxaad contribution, maxaa adiga qaban kartaa? Inta adiga kula garaadka oo maxay ka bedeli karaan waddankan? Anigoo marka aad iyo aad u niyad jabsan wixii dhacay oo aan fiirinayn, ma fiirinayo keliya dadka say gaajada ka muuqata iyo dhaqan xumada ka muuqata keliya ma ahee, wax hadda xadaaro dhan baa la dumiyey. Wax alla wixii xadaaradda Soomaaliya aasaaska u ahaa magaalada dhimadaa la dumiyey. Waxaana dumiyeen dad reer baadiye ahoo qoryo wato oo baadiyaha laga soo kaxeeyo oo dhexdooda ka dagaalamaya ayaa ma taqaannaa ayaa dalka magaalada burburiyey, iyo dowlad tala xun runtii oo kala talis ah. Marka isku dardare marka halkaas markay soo gaartay, anigoo dareenkaas qaba marka ayaan waxaa marka go'aansaday marka mashruucii ugu horreeyey ee aan rabay ee Meersa inay samayso waxau ahaa, waxaan iska dhaadhicinaya dowlaa soo socota, ilaa soo dowla ma dhowaa, laakiin aniga wax qalbiga waxaa ku jirta waa un la heshii doonaayo, dadaa loo baaha doonaayo. Marka waxaa waa macadkii Siidam ayaa ugu horreeyey, mashruucii ugu horreeya inaan sameeyo.
Waya macadka Siidam waa ka bilaabi doonaa. Xusuustaadii qifaa nabkin min dikrin xabiibin wa manzil Imrulqays aan soo xasuusanayaa markii la marsiiyey meel gabaru jeclaan jiray ee deganayd oo yiri warii kaadiya wax yar meeshan aan ku ooyey oo aan galo xusuus jacayle. Magaaladii aad wax ku baratay, dowladdii jamhuuriyaddii labaad ay ku hana qaaday, amniga iyo xasiloonida caanka ku ahayd, Xamar Caddii loo bixiyey, ayaad markaan waxaa dhex mushaaxaysaa 93-dii, iyadoo luuq walba iyo madxafkii qaranka iyo baarlamaankii iyo Coffee Nationale iyo jirijinida qurux badnaa ay baaba yihiin. Miyaysan ku niyad jebin, kaa niyad jebin mashruucii aad waday oo 75,000 ahaa markii magaaladaad ku soo dhex wareegtay? Ma ku saameynin burburkaas?
Waxay marka ima saameyna, waxay ugu kordhisay cazimay ugu kordhisay. Muxuu ahaa dadkan waxaan baabi'inta sameynayay waa dad tala xumo un ku dhacday, in caqliga ka hadlaaba waay. Caqliga dowladnimada ka hadlaysan kulligood. Kuwa tegey xukumi jirana waa ka hadlaysan yahay, kuwa yimidna waa ka hadlaysan yahay. Marka caqliga waxuu ku imaan karayaa un dad wax kartay, ma wax bartay. Marka dadka Soomaaliyeed kulligood inaysan ahayn kuwa wax burburiya, wax dhisa horta waa dad wax dhisi kara waa inay soo baxaan oo Soomaali ah. Marka wax niyadjab ah runtii ma aysan gelinin, laakiin dareen xun ayay ugu reebeen oo runta ah heerka ay dadka Soomaali gaareen oo ay ka gaareen dowladnimada iyo meesha la gaarsiiyo, godka lagu rido dowladnimada intay la eg tahay ayaa runtii ayaan aad iyo aad u fahmay markaan magaalada soo maray.
75,000 yaa kugu kormeeraya? Supervisor ma jiray? Xisaab celin ma jirtay? Mas'uuliyad intee la egaad qaadatay lacagtaasi iyo mashruuc loogu talagalay?
Maya, wax kormeera ruux igu kormeera kale maga. Haddaan intuu ahaa lahay 75,000 waa iska qaadan kara si Soomaali badan samayso. Soomaali badan ma ogtahay mustaqbalka ma fikirayaan iyo maslaxa caama iyo Ilaahay iyo agtooda maskaxdooda kama jira, ma ogtahay. Marka 70,000 saan rabaan ka yeeli karaa aniga.
93-dii.
Saddex sa alla saan rabo.
Maxaa ku xakameynaya?
Allah ka cabsi waayo, waxaan wax kale ma jiro yani. Waxaan ogaa shilin kasta ee meeshaas joogaa in anigu aan soo aruuriyey oo dadka muslimiinta aan ka soo aruuriyey, shilin kasta oo dadka Soomaaliyeed inay gaarto, weliba si siman u gaarto oo aysan si qabiilnimo aysan u gaarin iyo si kooxaysi ah aysan u gaarin oo ay wixii loogu talagalay lagu fuliyo ayaa aniga go'aankayga ahayd. Marka taasaan ka shaqaynayay. Marka 75,000 saasay ahayd.
Adayta alamaana?
Adaytu lamaana.
Waa gudatay amaanada?
Waa gutahaa, haba yaraatee.
Sida loogu talagalay.
Si loogu talagalay isa ka fiican weliba.
Nimankii qaraabada ahaydeen maxaa ku tiri qof lacagu hayaysan igu imaanin?
Hadda hore intay booqashadeedii hore saas ahayd ayaan u sheegay. Marka yaan lacag la iisoo raadin baan ku yiri, ilaa lacag kama shaqayn aniga, ilaa haddaan lacag kama shaqeeyo.
U imaa siidan.
Ha, marka waxaan marka bilaabay mashaariicdii marka aan qoray oon hay'adda u gudbiyey. Waxaa ka mid ahaa marka inaan macadkaas bal inaan soo marlabaad ka shaqaysiino. Saan uga shaqaysiin, macadku waa burbursan yahay. Marka waa tegay, waa soo arkay. Waxaan u tegay marka ciidamada Sacuudiga Ninkii madaxda u ahaay waktigaas. Markaasa waxaan u sheegay mashruucaan u imiday iyo aniga waxaan ah markaan isbaranay. Waxaan rabaa, waxaan ku iri marka inaad dayactirto. Marka ciidamada ajnabiga ah meesha jooga waa dayactiri kareen meeshay rabaan, awooddaas waa lahaayeen. Marka wuxuu i ballan qaaday inuu dayactiraayo macadka, inuu dayactiraayo. Waa imiday, laakiin macadka si loo dayactiro waa in marka dadka akhyaarta meesha joogta, niman waxaa jooga magta maleeshiyaadha jooga soo maaha meesha haysta, maleeshiyaadka meesha haystaan umid marka.
Sidamay haysteen.
Sidamay haysteen, ha. Marka maleeshiyaadka ninka madaxda u ah isaga aqoon weyn iskuma aanan lahayn, laakiin walaalihiis ayaan aad isku naqiinay. Saa kaabihii baan la fadhiistay. Marka waktigaas ruuxa dan caama ka shaqayhaayo oo aan dan shakhsi ah aysan ugu dhex jirin ma la rumaysnaynba, maba la rumaysnayn absolutely. Xataa muxuu ahaa hay'adaha samafalka ah ee Soomaalida ah ee yimid ama kuwa xataa wakiilada u ah hay'adaha samafalka ah, si qabiilnimo ah ayaa loo qaybsanayay ama si qabiilnimo ah loo qaadanayay. Yani waardiyaha dadka ka ah iyo dadka shaqaalaha ka ah kulli qabiilay noqonayeen. Ninka madaxda ku ah reerkiisa noqonayeen. Aniga marka waxaas ma rumaysnayn. Markaan meesha ugu tagay marka waxay yidhaahdeen, "Niman yahow, dhegeyso, mashruucaad soo qaadatay, mashruuca aan ku shirkowna haddaad rabto inaan ka heshiino meeshaan. Annaga mashruuc sooma qaadan. Waxaan rabnaa meeshaan inaan idiin dhisno, kabacdina inaan macadki qalabka soo dhigno, inaad wax ku barataan idinka iyo dadka idin lamidka ah iyo caruurtiina, idinkana shaqa aan idinka siiyo. Nimanyahow, meeshaan in saas saas la yeela." Ma yeelana yidhaahdeen.
Mashruuca kusoo qaadata.
Mashruuca soo qaadata ma yeelin. Waxaan u malaynaya marka dadka marka meesha joogay oo Shangaani iyo zoonkaas marka joogay waqtigii muxuu ahaa ciidamada caalamahdi ka mid ahaa, maleeshiyaadkaas reeraha ahaayo mid kastaba un meel aag haystay, waxay ahaayeen Odijeen qabiilka la yidhaha. Marka waxaan isku dayay marka odayaashoodii iyo kaaba qabiiladoodii iyo kulli inaa dhalinyarada la hadlo. Aniga war mahayo, ma ogtahay, meesha maba lees maqlaba, yaa fawdaa ka dhacda meesha, ruux ruux dhegeystaba malaa, ruux kastaba dantiisa u raacdaa. Waa suurageli weyse. Markaan muddo ku daalay oo usbuuc ka shaqaynayay oon ka sabray arrintaas, ayaan haddana waxaan bilaabay mashruucii tacliinta. Xaggee kale ku bilaabi kartaa? Ilaa tacliimaan ka hadlaynaa halkaas waaye. Marka horta aan mashruucii koobaad halkaasuu iiga fashilmay.
Sidan sidii ku fashilantay, dabcan magaalada markay burburtay waxaa bilowday dhaqan ah anaa taabsaday meeshan, oo dhismayaashii iyo xarumihii dowladda iyo xaafadihii waa la kala qaatay, maleeshiyada kala qaatay. Haddii lagu yidhaahdo qisada riyadii Sidam aad dib ugu soo noolay lahayd oo gacmahaaga ku burburtay, maxaa ugu waaweynaa fahamka ama habfikirka waqtigaasi? Nooga sheekeey, doodooda maxay ahayd dadka?
May, sidaasayba ahayd. Waxay ahayd waqtigaas waxaa waaye maleeshiyada waxay haysteen meel kasta, iskuulladay haysteen, cisbitaaladay haysteen, meel kastay qabsadeen. Qola kastana meeshay joogto ayay nolol ka raadinaysa. Markii ciidamada marka ajnabiga ah yimideen oo Maraykanka uu hogaaminayay 92-dii, marka ay yimideen magaalada waxaa soo gashay lacag waalan. Waxaa kaloo soo gashay NGO yo badan oo Soomaali oo yaraa samaysmay oo ayaguna dilaala ah, oo nimanka waxay sheegayaan dhinac marka laga fiirsho dhaqanka meesha yaalla sida ahaay.
Waaqica ahaa.
Waaqaca ahaay waxaa waaye ruux mashruuc soo qaadanaya, dadka kaleeto mataqaanaa oo laaluushkooda siinaya amba kula shirkoobaya, lacag la kala qaadanaya. Waxaas dhaqan ay ahayd waqtigaas. Laakiin haddana dhaqankaas inaan ku shaqeeyo ma rabin. Waxaan rabaa dhaqan oo nadiif ah oo mataqaanaa la yaqaano inaan ku shaqeeyo. Laakiin mashruucaan kula shirkoobayaa waxaan ka shaqey kara ma ahayn.
Waa ku gacan seertay. Sidam riyadiisii waa socon.
Saasay ku dhimataa.
Tallaabada ku xigta.
Ilaa haddana waa sidii.
Siday u maqan tahay.
Ah.
Maalintaas shaxaad yarood bixiso laaluusha ma ku badbaadin karti?
Maya, shaxaad yaroo lacag la siiyaa maba taas maba diyaar uma ahayn. Waxay rabaan shirkay rabaan inay anigu inaan leeyahay mashruucan oo aan ku shirkowno waayo mashruucoodu ahay. Marka wax weynay rabeen.
Waxaan ka sheekeynaynaa Mirsi iyo sidaad ula falgashay, caqabadaad kala kulantay. Maxaa kuu xigay maadaama sidam aad xaqiijin weyse?
Marka intaas marka aan imaaday, waxaan marka xafiis ka furtay Meesha Siinay agteeda meel ah aan xafiis ka furtay iyo gurina ka degay isku meel ah. Waxaan marka bilaabay marka laba mashruuc oo kaleetood. Mashruuc wuxuu ahaa mashruuc TB da, waa ka sheekay doonaa, laakiin hadda mashruuca tacliintaan aan wadaynaa. Mashruuca tacliinta marka waxaan haddana igu soo dhacday Boondheer ayaan deganaa jira aniga markaan iskuulka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare markaan dhigana reer Boondheer aan ahay.
Ciyaal Boondheer ahayd.
Ciyaal Boondheer la yirahdaa, ciyaal Boondheer aan ahay. Marka waxaa igu soo dhacday iskuulkaasaan soo fiiriyey marka iskuulka 12-ka Oktoobar ee degmada ku yaala ku dhegan Boondheere. Iskuulka marka waxa waaye waa iska baaba'san yahay isagana. Marka waxaan iska dhaadhiciyey odayaashii reer Boondheeran aqiina iyo akhyaartaan aqiina imaad u yeertaayo iskuulkaas aad tirahdaa iskuulkaan aan furaynaaye dhalinyarada joogtaa iskuulka iga qaada maaragta.
Maleeshiyaadka.
Maleeshiyaadka haa. Marka galabaan isku keenay aqoon-yahanadii, saraakiishii reer Boondheere, odayaashii reer Boondheere aqiina, kulli waa isku wada yimideen. Waa shirnay. Shirkii marka waxaan kala hadlay iskuulkana inaan furaan rabaa oo ciyaalkiina iskuulka dhigtaan. Waxaan rabaa marka dhalinyarada joogta meeshaan inaad la hadashaan oo mataqaana iskuulka aad ka qaadaan saan u dhigan. Ayakiyaa marka isku khilaafaba meesha. Odayaasha ugu weynaay wuxuu yiri marka 60 guri ayaan waxaan ku leeyahay meesha.
Oo odayaasha Boondheere.
Ah, Boondheere 60 guri baan ku leeyahay uu yiri. Marka wuxuu yiri ruux Boondheere aniga iga xaq badan ma jiriyo. Marka wax alla wixii laga qabanayo iskuulka aniga waay. Adagana 80 jir waay.
Ma runtiisa marka inuu lix
Yaa ogaay, yaa maanaa garanaya warkiisa sida ahaa. Laakiin in la yaqiino u ahaayo, hadda magaciisa inaan sheega ma rabee, oo caan ahaayo, xoolo badan lahaayo, lagu yaqiinan xoolo leeyahay. Marka waa garta caqliyada meesha taalla marka intay la eg tahay. Marka odayaashii iyo saraakiisha nimanka ahaay iyo aqoon-yahanadii nimanka ahaa iyo kulligeed marka inaan gacantooda waxba ku jirin waa caddaatay. Marka shirkaasna waa naga fashilma isagana.
Sida waxaa ku xigay 12-ka Oktoobar.
Haa.
Iskuulkii ahaa.
Wuu naga fashilmay.
Cajaa'ib.
Go'aanan qaata marka kaleeto aniga marka inaan go'aan waxaa waaye inaan qaato waxaa waaye inaan dhalinyaradii maleeshiyaadka ahaayee iskuulka joogay inaan aniga toos ugu tago oo aniga aan la xaajoodo oonan dalaal dhexe aanan u marinba. Arrintaas marka aad iyo aaday muhiim u ahayd runtii, wax badanaan ka bartay runtii. Dhalinyaradan u tegey waxaan ku yidhi dhegeysta, 8 dhalinyaraa ayay ahaayeen oo meesha joogta. Waxaan ku yidhi bal isku keena keena, waa fadhiisanay, meelaan fadhiisanay. Waxaan ku yidhi dhegeysta, may waxaan rabaa meeshan inaan iskuulka sameeyaan rabaa. Meeshan idinka ayaa hadda jooga. Shuruudihiina maxay yihiin? Maxaa rabtiin? Maxaan ka heshiinaynaa? Wada hadalaan galnaa marka. Waxaan intaan wada hadalka gelin horta waxbaan ku tusaynaa kaale. Waxaa i marsiiyeen iskuulkii bannaankii marka daabuurka la istaagi jiray, meel kastoo bannaano iskuulka ku taalla i marsiiyeen. Waa qubuuro waaye marka. Marka waa i tirihaayeen marka waxay yidhaahdeen halkan waxaa ku aasan Maxamed, maalin hebel u dhintay, hebel hebel waa saaxiibkeyn, kan waa Cabdiraxmaan, kan waa Cali, gabadhan waa Faadumo. Waxay ii tirihaayeen magacyadii qubuurihii meesha ku yiila, magacooda ii sheegayaan iyo dadkii ku dhintay meesha. Waxay yidhaahdeen dadkan ma ujeedaa dad aad u fara badan ee qubuuro wada ah, wada qubuuro wada ah. Waxay yidhaahdeen dadkan meeshaanay ku dhinteen inakoo difaacayna, iskuulkaan inakoo difaacayna, aaggayna u ahaa. Maxaa jira waddada Jeneraal Daa'uud ayaa aag ahayd soo ma ahayn oo markii Cali Mahdi Ceydiid dagaalka ka dhexeeyey. Waxay yidhahdeen halkan marka waxay yidhaahdeen dadkaan meeshaanay ku dhinteen aan ku aasnay.
Ayagoo iskuulka difaacaya.
Ay ka haa. Marka waxay yidhaahdeen aniga wax kaloo nu haysano oon iskuulkaan ahayn ma jirto, iskuulkaanaan haynaa hadda, nafteena usoo beerdaraynay, intaasaan usoo marnay.
Waa hantideenna.
Hantidayna waaye, annagaa iskale, wax kaloon haysanaba ma jirto. Haye, waxaan ku iri waaye waa gartay iskuulka hadda ma cunaysiini, maxaa idinka aad rabtiin? Kuma bisleen marka wax alla wixii ay sheegi lahaayeen. Anaa waxaan tala idin haya, mid kastoo idinka kamida waxaan siinayaa $100. Lacag badanay ahayd waqtigaas marka qofka lacag $100 lacag
1993.
93-da lacag badan. Ilaa dadku wada gaajaysan yahay, cuntana ma jirto, Lacaguna ma jirtaba. Marka $100 mid kasta idin siinaa ku mushaar.
Waana sideed qofood.
Sideed qofood waa. Iskuulka marka waxaa hay-adaa dayactirta shan qol. Iskuulku laakiin 27 fasal waa. Iskuul weyn waay. Marka shan laakiin ah waxaa lagu dhigi karaa. Nimankii marka waxay yidhahan waa soo tashanaynaa nasug.
Iskuulkan ka hadlaynana waa kee?
Iskuulka hadda Mujamac Umulquraa la yidhaha waa. Boondheer ku yaalla waa. Marka waa soo tashanaynaa, waa soo tashadeen, waxay yidhaahdeen waa kaa aqbalnay arrintaas, laakiin wax baa naga dhiman. Haye, maxaa idinka dhimanaya? Waxaan rabnaa hooyooyinkeyna, afar hooyo ayaan rabnaa shaqada in la siiyo, iyaguna nadiifiyaal ka noqdaan. Waxaa la nadiifiyana waa shan qol ogow yaa. Waxaa la waardiyana waa shan qol waay. Waxaan ku idhahaya ayagana waxaan siinaa $50.
Hooyooyinka?
Haa, hooyooyinkooda.
Afarta ah.
Heshiisaan ku galna marka $1000. Marka waxaa waaye 800na ayaka waaye, afarna hooyooyinkooda waaye, waa $1000 waaye. $1000 ayaan waxaan uga ijaarta marka meesha idinkaa iskale, meesha waardiyeysta, anigana ciyaal iskuulaan ku dhigaya meesha, dadka wax lagu baraa, hadaad ciyaal leedihiin ciyaalkiina wax lagu baraa. Sidaasaan waxaa waaye marka aan iskuulkii uu gacantayda usoo gala. Marka aniga mar hadduu gacantayda soo galay inaan shaqa ku bilaabo soo maaha. Shaqadii ugu horreysan ku bilaabo marka waxay ahayd niman saraakiil ahee aan isnaqiino oo Kaaraan dhabarkeeda dambe iskuul yar ku haysta. Waxaan ku yidhi iskuulkiina soo raro oo shantaa qol soo dega. Marka waxaan marka aan haddana mushaar u qoray lix macallin iyo agaasime, shan qol waa. Halkaasaan waxaan ka bilownay Mujamaca Umulquraa. Intaan laba gaarin iskuul shan qol ah ayaan ka bilownay xaafadda Boondheere ku yaalla. Iskuulkaas marka baraka weyn ayuu lahaa bilowgaas, aad iyo aad xikmad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala runtii qadaray ahayd. Maxaa yeelay iskuulkii oo saas aan u wadnay oo u bilownay oo shan fasal keliya ah, oo aniga lacag ka badan ma hayo oo aan bixi karo ma jirin, intaas ka badanaan mishaarkooda intaas la ekaan bixi karay. Marka waxaa marka dhacday nin Sacuudiyaan ah oo hay-ad la yidhaha Hay'at Aliqaatha Alislaamiya Alcaalamiya oo la yidhaahdo Doctor Mucamar la dhihi jiray, khayr Allah siiya, ayaa iskuullo ayuu lacag sii jireen ku yaalla Xamar iyo Soomaaliya. Booqasho marka ku yimid ninkan agaasimihii marka tacliinta u ahaa oo hay-adda u ahaa, Samiir Mucabar la dhihi jira, Samiir Mucabar. Ninka marka waa yimiday, wuxuu kormeeray marka iskuulladiis. Iskuulladiis markuu kormeeray, hal iskuulow raalli ka noqdo waaye.
Hal iskuul.
Oo raalli geliya waa waaye. Marka markuu meesha ka soo baxaaye ayaa waxaa lagula soo dardaarmay ragga saaxiibadiisa kula soo dardaarmay. Waxay yidhahdeen Xamar Muqdisho waxaa kaaga horreeya Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar. Waa Professor Cali Sheekh Axmed Abubakar, gudoomiyihii hore Jaamacadda Muqdisho waa, oo 20 sanad Sacuudi Carabiya joogo, macalinna ka ahaa, waxna ku bartay. Marka saaxiibkaynaa joogee, Xamar markaa tagto u tagaa la yiri, isagana soo arag. Marka waa soo baxyey, Doctor Cali u yimiday. Doctor Cali wuxuu ku yidhi arrintaasaan u imiday, iskuulladiina waa raali geli waayeen. Marka wuxuu yidhi maxaa u timid iskuulla? Wallaahi inaan iskuul tacliinta Soomaaliya ka kaalmeeyaan rabaa aniga. Waa soo kaxeeyey marka aniga uu keena xeebta Liido, meeshaan Liido makhaayad ku tiilla waqtigaas ayaan fadhiisanay oo xeebtaan fadhiisanay, meeshaan ka qadaynay, kalluun fiicanaan siinay. Telefoonna marka ma jirin, telefoonna waxaa jiri jiray waaweynoo duglayaalaho la isticmaalo waqtigaas. Bal waxaan dhahnay horta marka ugu horeysa xaaskaaga la hadal, telefoon ha siin.
Ninka Sacuudiyaanka ahaa.
Ninka Sacuudiyaanka ahaa, ilaa communication ma jiree. Telefoonku wuxuu kula hadlay xaaska inuu nabad qabo oo Xamar joogo oo xeebta joogo oo waxaa xaaskiisa u sheegay. Waxaan ku yidhi marka maxaad rabtaa hadda? Iskuul ma rabtaa? Iskuul ma ku siiyaa baan ku yidhi. Isagoo yidhi iskuul ma isii kartaa? Sabaa ku sii karaa, maxaan ku sii waayay? Soo baxaan yidhi. Marka iskuulkii shanta fasal ahaa oo jajabsanaay oo ma dhalinyaraho aniga mushaar aan siiyo, shaqaale ay joogaan, Iskuulkaan geeyey marka, iskuulkan ku wareejiyey. Waxaa iskuulkan haddaan ku siiya ka waran? Wax la heli karaa ma ahu iskuulkan. Haddaa iskuulkan isiiso, waxaa waaya macallimiin Masaari ahna waa keensanaya, macallimiin Soomaaliya shaqaan siinaya, anaa dhisaaya, anaa howlgelihaya, ballan waay. Laakiin iga warsug, waxaan kula noqonaya warkan hay'addan kula noqonayaa. Arrin aad looga farxay runtii ahayd xaqiiqatan. Ninka waa baxay, hay'addii kula noqotay hadalkii, waa loo soo approve gareeyey. Waa soo noqoyey isagoo oo magac wata. Waxaa loo bixaya iskuulka horta Mujamacu Umulqura. Waxuu marka shaqo keensaday marka lix miya ahaa ama sideed macallin oo Masaari ah. Waxuu kaloo shaqo siiyey ilaa 40 macallin oo Soomaali ah oo imtixaan laga qaaday. Waxaa marka la go'aamiyey in saddex shifti, saddex term in la dhigto. Iskuulka wuxuu noqdaa marka iskuul looga yimaado magaalada Muqdisho oo dhan, geeska gees aa looga imaanaya. Dadka lagu qiyaasay weekendiga taa waa dhigi jiray, yani weekendiga yani waa la dhigaya. Marka lagu qiyaaso, la qiyaaso dadka uun 500, 5000 oo qofood gaaraya, ciyaal gaaraya ayay gaartay tirada marka dambe. Marka iskuulka wuxuu noqdaa magaalada oo dhan kulligeed shida oo meel kasta looga yimaado. Madiina looga imaanaya isagoo boodheer degan yahay, meel kasta looga imaanaya. Iskuulkaas marka saasaan ku bilownay. Dabcan waqtigaas waxaan u malaynayaa iskuul furan oo kaleetood waa yaraa, hadduu jiro xataa Imaam Shaafici baan u malaynayaa inuu jiray. Laakiin iskuulkan ogahay aniga ma jirin runtii oo waqtigaas jiray. Laakiin iskuulkan iskuul levelkiisa ahay ma jirin oo heerkaas gaarsiisnay ma jirin. Marka iskuulkii yaraayaan ku bilownay, nimankii aan shaqada siiyey oo aanan lacag badan haysanin, shan fasal anigoo oo rabaa in wax ku dhigo, aan sideed waardiye ah iyo afar hooyooyinkooda aan shaqada siiyey.
5000 oo gaaro.
5000 oo caruura in wax ku barato ayay noqotay. Oo magaalada dhan awshido oo marka intaas keliya ma ahee, waxaa ka dhashay marka arrintaas. Dabcan dadka marka iskuulkaas kale hadda waa magaaladan ay joogaan, ay kuwa wada xildhibaano ah iyo kuwa wasiire ah. Waxaa kamid ah ka baxay iskuulkaas ka baxay Ra'iisul Wasaare Xamsa waxaa kamid ah ka baxay, iyo dad badan oo hadda media adiga kugula jira oo taqaano ka baxeen. Runtii aad aad ugu faraxsanahay runtii guushaas arrinta laga gaaray. Laakiin waxaa intaas ka daran masayrow keena marka arrintaas. Waxaa marka ii yimiday ugaaska Xawaadle ayaa ila hadlay. Wuxuu yiri, waxaan rabaa iskuulkan oo kale in Beledweyne laga sameeyo. Waqtigaasna waxaa waqtigii oo ay soo darireen Xawaadlaha iyo Caydiid ay soo darireen oo ay koo qaxootiga in badan oo kamid ay soo degeen Kaaraan ay soo degeen.
Waa 1900.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd 94-tii miya meelahaas aan u malaynayaa inay ahayd. Marka waxaan ku iri bal ugaasu soo duceey, bala dadaalaynaa. Marka Ilaahay wuxuu qadaray Sacuudi Carabiya inaan tago. Sacuudi Carabiya marka aan tagay, marka nin dhakhtar ahoo oo isagana oo Sacuudi Carabiyaan ah oo nin aad u khayr badan ahaa oo Soomaaliya ka shaqayn jiray ayaan arrinta u sheegay. Wuxuu yiri, bal waxaan samaynaynaa fundraising samaynaa, ganacsataan u tegaynaa. Marka waqtigaas hadda xaaladan hadda xunka ah hadda jirta ma jirin waqtigaas, dadku xure iska ahaayeen. Waxaan u tagnay ilaa tobaneeye shirkadood oo waaweyn Oo Sacuudi aan u tagnay, labadaynaa socono.
Sacuudiya.
Markaasaa isaga ana waa warramaya, waxaan dhahaynaa Soomaali wax la baraan rabnaa, dadku waa dhibaataysan yahay, waxaasaan xirnaa. Isaga waa ila socoyaa, isagana waa hadalka waa ii qurxinayaa. Marka ugu dambaystii nin ganacsada ahoo weyn ayaa waxaa noo ballan qaaday inuu 400,000 oo riyaal ama 400,000 oo riyaal inuu bixinayo, laakiin Hay'at al-Iqaatha Alcaalamiya hay'addaas hay'adda siinayo aan soo marsiinayo iskuulka waa diyaar laha. Waa faraxnay, ahlan wasahlan. Xamaraan kusoo noqday. Odayaashii Xawaadlaha ahay ugaaska ku jiraan martiqaaday, gurigeygu martiqaaday. Waxaana iskuulka waa lasoo helay, macalimiina lasoo diray.
Macallimiintaan baabuur ku darnay, waardiyaan saarayno, ma hagaagayso, macallimiin Masaari ah waay. Mana lix ahayn macallin Masaari ah ayaan waxaan geynay Beledweyne marka.
Muqdisho, Beledweyne, dhulkay mareen.
Dhulkay mareen, haa.
Saa diyaarad ma jirin.
Dhulkaa la marsiiye, haa, dhulkaa la marsiiye. Marka meeshaan geynay, ogaaska waa joogaa, laakiin maxaa dhacay? Wax la yaab lahaa ka dhacay meeshaas. Iskuulladii ku yiila ee dowladdu lahayd waxaa dadaa haysta marka.
Sida kuwii Boondheer.
Haa, dadaa haysta. Ugaaska marka waa ka diideen war. Marka iskuula la waayay marka wax loogu dhigo dadka. Macallimiintana meesha waa jooga, waa geynay macallimiin Masaarida. Dadkaana in shaqa la siiyaa la rabaa oo ay macallimiin ka noqdaan. Oo mujamaca labaad oo mujamac Dayba loo bixiyay marka dambe in laga sameeyo meesha la rabaa. Haye, saa wax la yeeli marka. Iskuul wax kastoo la sameeyo, iskuul waa la diiday. Haye, anigana waxaan soo tugnay soo maaha niman Sacuudiyiin ah oo lacagta bixiyey. Macallimiintana waa joogaan, iskuulna waa diidayn dadka Soomaaliyeed iskuul in loo furo. Waxaan marka u diraa ragga meesha jooga, waxaan ku yidhi: "Dhegeysta, waxaad yeelaysiin dhul raadiya, dhul ee iskuul dhisa." Dhulaa la raadiyey marka. Dhulaa waxaa laga helaa marka dhul Daraawiishtu ay leedahay ayaa la helay oo bannaan. Ninka akhyaartahay jooga waa aqbaleen iskuul meesha in laga dhiso. 10 fasal aa laga dhisay, aa 2 usbuuc gudahood lagu dhisay. Wax dhisiiriina ma yani garansiyana ma haysto, lacagta meesha u keenaya ma aqaan. Waxaan ku iri marka dhisa, lacagta aniga ii keena, marka invoiceka lagu dhisay ii keena, qalabeeya, dhisa iskuulka, hala furo, wax alla wixii ku baxay oo dhan kulligeed.
Soo dalaaca.
Dhismahaas wuxuu ku baxay, wax alla wixii kuraasyo iyo miisas iyo sabuurado iyo wixii loo baahan ku kaca kulli aniga ii soo dira. Marka Majmuuc Dayba ayaa sidaas lagu bilaabay. Waxay ii keeneen marka invoiceka. Waa safra Sacuudi Carabiyan taga marka. Ninkii waxaan u taga marka Samiir, Doctor Samiir, khayr Allah siiya. Doctor Samiir waxaan wixii qisaan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi qisada markay u dhacday go'aankaanaan gaaray, Doctor Samiiro. Invoicekan tusiyey marka iskuulka waa dhisnay.
Laakiin lacagtana ugu taagan.
Lacagtaan ugu taagan, tala keen. Ha ka walwalaynu yiri. Lacagta u siiyey.
Maasha Allah, gobonimo.
Saasaan mujamaca Dayba.
Beledweyn.
Beledweyne oo dad badan ka soo baxeen yani. Dadka hata qisada aan ku sheegayo reer Beledweynena ma oga. Kuwa ka soo baxeenna ma oga. Maxaa jira waxa laga soo maray iskoolkaas in la sameeyaa oo ay warmahayaan. Marka mujamac Umulqura wuxuu dhalay mujamacu Dayba, soo ma? Intaan mujamacu Dayba samaynin, qiso kaloo ayadana muhiimaa jirta arrintaa la khusaysa. Waxaan marka hore ugu talagalnay mujamacu Dayba, fiiri, intaan la furin waxaan ugu talagalnay maadaama mujamac Umulquraa dhinacaan Cali Mahdi aan ka furnay, saysan isku masayrin Cali Mahdi Ceydiid. Waxaan marka hore go'aankayna ahaa inaan dhinaca kaleetood oo Ceydiidka ka taliyo magaalada inaan ka furno mujamacaan oo kale inaan ka furno. Anaga hadda wax mahayna, wax soo tuugi naqanaa, ma ogtahay? Adduunyadaan soo baryaynaa, ma ogtahay? Soomaaliya soo baryaynaa. Marka waxaan damcnay Ceydiid marka adduunyada wuxuu ugu necbaa Carab iyo af Carabi. Mabaa la tusi karin ban.
Sabab?
Maana sababta aqaanay waa necbaay une. Wax la yaab la waay. Runtii wax la yaab la waay. Ceydiid ma jeclayn.
Ma suugaanta Soomaalidu maandhow waa Carabi waa?
Adiga ma garanayo, meelunba iska eedeen malaha. Wafdi baan u dirin Cali Ceydiid marka. Baydhabo markaas qabsada marka. Markuu Baydhabo qabsada waa. Wafdi baan u dirnay. Akhyaar uu yaqaano waan u dirnay.
Weli 94-tan ku jirnaa.
Haa. 94-tii aakhirkeedii ma garanayo. Waqti isku dhow yahay un. Wafdi aan u dirnay. Wafdiga markaan u dirnay, wafdiga Baydhabo ay ugu tageen. Caraba ii sheegin ugu yiri.
Carab.
Carab ha ii sheegina warkeed. Iskool carabeedaan furaynaa ah. Ma jirto. Laga idinkama yeelayo sheekadaas.
Baydhabo joogaa markaas Caydiid.
Baydhabo joogaa, haa. Waa shaqay weyse. Waxaan isticmaalnay dad badan.
Intaan dadka u gudbin, wafdigan yaa ka mid ahaa? Ma xasuusan karnaa qof iyo laba iyo saddex?
Waa la yaqaana dadka midka ahaa. Doctor Cali Baashaa ka mid ahaa. Cali Baash. Akhyaarta kale inaan waxba sheeg sheega waxaan ma rabo. Laakiin wafdi baan u dirnay, waa ka soo diiday marka. Marka anagoo saas u niyad jabsan oo Cala aqal ayaan shacbiga Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, maogtahay, anaga xaqay nagu leeyihiin hadee siyaasad isku khilaafsan yihiin labada siyaasiyiinta, shaqadayna ma aha anaga. Marka anagoo isla yaan loo malaynin inaan meel gaara aad la safan tihiin, meel gaara la jirtiin, ayaan istaraatiijiyaddan waxay ahayd inaan labada meelba ka furno iskuullada noocaasa, isku noocaasa. Caydiid marka waxaas uu diiday. Marka anagoo sidaas ah, marka waa markaa kabacdi waa marka aan ugaaska arrintiisa gelayno oo mujtamaca Dayba shaqadiisa ay bilaamayso. Marka saasaa marka mujtamaca Daybana ku furmay iskuulkii masayrkii laga masayray oo dhala asagana kaas.
Marka dheelitirkii Xamar dhanka waqooyi uu ka shaqeeyey, dhanka Caydiid uu ka shaqeyn.
Uu ka shaqeey waaye, laakiin dadka ardada wax dhiganaysayo magaalada dhan bay ka imaanaysa. Marka xuduud ma lahayn arrintaas, oo ma ahayn dad waqtigaas dadku waa isku socdeen oo waa yaraata xoogaa cuqadkii ku saabsanaa isku socodka dadka waa yaraada, gaar ahaan dhalinyarada yararka ah. Qof hadda muraad ka lahay ma jirin maaragta. Amnigu xataa intaa waa ka fiicnaa.
Waya, dhowr su'aalan kaa weydiiyo intaan u gudbin isla Mercy tacliintan ku jirnaaye. Carabta dooda waxaa jira dhahaya saameyntii caawitaanka iyo horumarka iyo nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya sida reer galbeedka ay uga qayb qaataan ama frontlineka ugu jiraan ugama qayb qaadanin. Dood dhahaysaa jirta. Caydiidna waxaa sheegtay si cad inuu idin yiri: "Nimanyahow, iskuul carbeed ha ii soo dhaweynina." Carabtu maxay noo ahayd? Ma kaalin aankii ay noogu jirtaa marka laga sheekeynayo burburka ee nagu dhaca 1991-ka laga soo bilaabo? Miisaan intee gelin karnaa?
Fiiri, runtii marka laga hadlaayo waxna ma ogtaha waxaa waaye arrimaha humanitarianka ah. Arrimaha humanitarianka ah hay'ado badan oo reer galbeed ah ayaa xoog ugu jiray, ma ogtahay, oo ka shaqaynayay cunto in la keeno, waxaas dhulka laga shaqeeyo. Laakiin runtii dalalka Carabta si xoog badan ay uga qayb qaateen arrimaha muxuu ahaa humanitarianka ah xagga cunto siinta. Weliba ayaga cunto siintooda quality lahayd runtii, ma lahayn cuntadan tacbaanka ahee hay'adaha reer galbeedka qaybiyaan, cunto ka fiican runta qaybi jireen. Maxaa jira, ayaga timiray qaybi jireen, Caana booray qaybi jireen.
Caanaboro.
Fiiri.
Tayo leh kuwa laba.
Ha.
Waa xasuustaa.
Ay runta qayb cunto xaggaas muga laga hadlayo. Laakiin intaas waxaa ka daran oo runtii wax fiican qabanaya ayakana qabanaya hay'adaha ma aha keliya cunto qaybinayeen, xagga tacliinta. Hay'adaha tacliinta ka shaqeeyahaya oo dhan inta badan waxaa gacan siinaya hay'ada carab ah. Carabtaasu waxay ahaayeen weliba dadkaas shaqada qabanaya waa hay'ado arrintaas xoogga saaraya. Waxaa ka mid ah Kuwait, hay'adaha Kuwaitiyiin ah. Waxaa ka mid ah hay'ada Sacuudi ah ayaa ugu xoog badnaa. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahay oo ayadana joogtay hay'ada Imaaraati ah ayaa yimideen. Waxaa yimideen kuwa Qadari ah ayaa yimideen. Dowladaha ka shaqeeyahayo oo samafalka xooga ku lahaa kuwaas dowladahaas u badnaay. Yani waxaa waaye waa Kuwait, waa Sacuudi Carabiya, waa Imaaraadka iyo Qatar. Afartaas dowladood ayaa ugu xooga badnaay hay'adaha samafalka tooska ah iyo tacliinta runta gacan siinayay oo iskuul la kaalmeynaya oo macalimiin mushaaraad u qoraayay oo ma taqaannaa. Waxaa hay'adahaasuna in badan oo ka mid waxaa hay'ada dacwada ka shaqeeya islaamka ay ahaayeen oo niman wadaada ah oo waxaa riixaya ay ahaayeen diin iyo islaamnimo ayaa riixaysa oo ma taqaannaa in dadka muslimiinta loo gargaaro oo zakooyin iyo badanaa lagu bixi jira waxaasoo dhan kulligeed oo diinta islaamka la fidiyo. Sidaas ayay u badnayd. Marka Carabtu dowr badan, dowr xoog badan ay ka qaateen dhinacaas marka laga fiirsho. Weliba waa ka nuxur fiicnaayeen dowladaha reer galbeedka ah marka la fiirsho raadka ay ku reebtay. Muxuu ahaa, intaas keliya ma aha waxyaabaha runtii keena. Waxaa haddana ka mid ah shirkadaha waaweynka ah ee hadda samaysmay, sida shirkadan Barakaat laga soo bilaabo oo Hormuud hadda noqotay iyo kulligood, iyo Soomaalida joogtay dadka Khaliijka joogta xawaaladahoodii iyo waxyaabaha ay qabanayeen kulli halkaasaa laga soo bilaabay, maaragta, laga soo bilaabay. Maxaa jira, ummadahan waa ummad isku mid ah. Hadda unbaa ilaba Sebtembar markay timid unbaa balaayo dhacdee, inta ka horeysay wax cuqada ma jirin. Ruux kastoo ahlu khayra Isagoo oo xoolihiisa wato inta yimaado dadka masaakiinta iska sii jira, maaragta, isagoo garabkiisa ku wata xataa malaayiin dollar hadduu rabo. Marka dhibba kama jirinba in layskaalmaysto, dhib kama jirin waqtigaas.
Hogaamiye kooxeedyada iyo hogaamiyaashii siyaasadda marka ciidida laga soo tago, yaa kaloo la kulanteen oo caqabad lagala kulmay amaba ogolaanshiya laga helay?
Marka laga hadlayo, fiiri, runtii horta waxay u arkayeen hogaamiye kooxeedyadu waqtigaas u arkayeen iskuullada, waxay u arkayeen hubka dhigis. Aad iyo aad ay uga soo horjeedeen iskuullada. Xaqiiqatan waa ka soo horjeedeen. Maleeshiyaadka hubaysanna iskuulaadka waa necbaayeen. Aad u necbaayeen iskuulaadka. Iskuulka waxay u arkayeen dhaqankii maleeshiyanimadu baaba'aya. Waxay u arkayeen muxuu ahaa meel oo dhalinyaradii maleeshiya u noqon lahayd hubka dhigis lagu sameynayo. Runtii waxaa noogu daraa, waxaa xasuustaa Madiina marka aan rabnay inaan ka furno iskuullo aan ka furnay. Marka waxaa dagaal xoog badan ka dhex socda marka Jeneraal Caydiid iyo Muuse Suudi Yalaxow ayaa meesha iska hayay. Marka iskuullada ka furayna, marka inaan ka furno Xaaji Muuse, marka Xaaji Muuse wuxuu diiday iskuulka in la furo. Sababta wuxuu yiri iskuulkan Caydiida idin soo diray oo hubka dhigis ayaad rabtiin in hubka aan dad la dagaalama ma la waayo oo marka dadka hubka dhigis ku samaysaan. Waa saas, ma ogtahay?
Eega igu soo banaynaysiin buu yidhi.
Fiiri, Caydiidna hadda kahor wuxuu diiday Soomaali iskuul in laga furo meesha. Iskuuluu diiday. Bal waxaa waaye qisada waa iska dheer tahay Caydiida. Mar aan damaanay inaan musaalaxada maraan ka shaqey doonaa inaan meel musaalaxa ka furno. Musaalaxa ma ogoleyn meesha in laga sameeyo si keligiis. Marka waan cabsannay. Marka si aan musaalaxada goobta aan uga furno, Taleexaan rabno inaan ka furno xarun. Si xaruntaas aan u suuro gelino, waxaan dhahnaa marka guddi odayaashiisii, ma taqaannaa, 25 odayee lahaa uu lahaa oo samaysta, mogtahay, Caydiid oo nabadoonno ah ee u abaabula wax kasta. Marka si haddii uuna soo weeraro oo uusan kaligeen meesha noogu helin, 25-ka oday baan casunnaa marka.
Adinka casuum.
Furitaanka marka la furaayo xarunta aan furaynay.
Taleex waa degmada Hodan.
Taleex ha, marka aan furaynay, ha, odayaashaan casunnay. Odayaashaan casunnay, meesha in musaalaxa lagu qabta la rabo, laga shaqeeyo la rabo. Marka waa iska yarayna khadkiisa, maaragta. Fiiri, Xaaji Muuse saas u fikiraya soo ma kulligoodba iskool waa la diriirsanaayeen. Colay la ahaayeen. Wax iskool noogu kaalmeeyey runtii. Qisada waa dheertaa, laakiin hadda inaan ku mashquulo ma rabo. Hal nimaa ka jira, ninkaasna waqti dambe waa.
Waa kuma?
Ninkaas Maxamed Dheere waa.
Maxamed Dheere.
Markuu Jowhar qabsaday.
Markuu Jowhar qabsaday.
Jowhar qabsaday kabacdi waa waqti dambe waaye. Markuu arko iskuullada laga soo baxaayo, jaamacada la dhiganayo, wuxuu go'aansadaa marka inuu xoog saaro Jowhar, in dadka ciyaalka Jowhar iskuullada dhigta. Heer wuxuu gaara uu yiraa jaamacada anaa ka bixinayo kulligood marka ay secondary school ka baxaan.
Warkaas waa diiwaanka ku jiraa.
Ha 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 ha. Marka Maxamed Dheere tacliinta inuu promote gareeyo run bay ka ahayd markuu qabsaday meesha la yidhaahdo Jowhar markuu qabsaday.
Waa sanadkee sanadkaasi, doctor?
Sanad markuu qabsaday, sanad waqti dambe waaye, waqtiga Cabdullaahi Yuusuf agtada umalaya, waa 2000 kabacdiya waaye ya markuu qabsanayo kaas.
Marka uu leeyahay miya madaxweyne Cabdullahi Yusuf kama soo degi kara Jowhar?
Markaa dambe.
Maxaakiimta.
Markaa dambe isaga Cabdullahi Yusuf saaxiib bay ahaan marka hore. Laakiin markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf waayo Cabdullaahi Yuusuf uu Jowhar tegey.
2004.
Waqtigaas waa 2004-tii waxaan ka hadlaynaa. Marka waqti dambe waa waqtigaan ka hadlayno, laakiin waqtiga aan ka hadlayno oo ay jabhadaha ay la ahaayeen waxaa waaye sagaashameeyadii waaye. Waxaan ka hadlaynaa 94-tii, saddexdii, waxaan ka hadlaynaa afartii, shantii, lix, meelahaasaan ka hadlaynaa marka oo iskuullada laga soo horjeeday. Laakiin marka dambe iskuullada waa samaysmeen, jaamacadaha samaysmay, marka waa la isku masayra markaan dambe oo waa la isku ogolay.
Sheekadan waxaan ka dhex maqalnay hogaamiyaasha Ciidiid, Muuse Suudi, Maxamed Dheere. Maxaan u maqli la'aanahay Cali Mahdi?
May, Cali Mahdi asigu waxuu iska ahaa nin civilianaho oo mana ku taageerayn mana kula diriraayo. Waxaad rabtaa samee adiga.
Mashruuca tacliinta ma ogolaa masoo
Mashruuca tacliimada asigu maba diidanin abadan, ma diidanayn. Laakiin gacan weynna kama geysanin. Waxaan ka hadli doonaa markii aan jaamacadaha ay ka hadli doono aan soo gaarayna, laakiin kama soo horjeedan isaga tacliinta, lamana diriirsanayn, mana la coloobin, musaalaxadana kama soo horjeedan isaga, waxaasoo dhan kule kama soo horjeedan isaga.
Marka asiga wax weyna kulama qabanayn oo taageero oo gacan siinana kama helaysid, mana kaa hor imaanayn, kana kaa hor imaanayn.
Xaaji Muuse Suudi doodiisa maxay idinkaga guulaysatay oo ahayd war wiilashan maleeshiyaadka waa i waardiyeen, dagaalna waa ii galaane, haddaad qalinka u dhiibtaan qorayga tuurayaan? Doodaas maxay idinkaga guulaysatay oo ugu guulaysan weyseen?
Maya, doodaas hadda waxaa waa ma qanci karno dadka mogta adiga. Marka mashruuc baa naga halaabaa bis, mashruucii ayaa dib u dhacay. Laakiin lama qanci kara, ma ogtahay, maxaa jira nin dagaal ku jiro waa soo ma
Marba waxaa sheegtay ogaaska beesha Xawaadle inuu idin yimid oo yidhi war Beledweyne iskool ah laga furo. Hadalkaaga waxaa ku jira waxay la soo dagaaleen Caydiid. Marka beesha ogaaska iyo Caydiid maxay isku qabteen dagaalkaasi muxuu
Bay ugaaska ma ahayn, ugaaska ma ahayn. Waxay ahaayeen koox waxaa jirta, ma ogtahay, SNA la aheyd, Caydiid la aheedaa jirta, oo markii dambeeto, ma ogtahay, waa ogtahay dagaalkii Xamar ka dhacay, markii dagaalkii caalamahadii Caydiid dhammaaday kabacdi muddo markii la joogay, waxaa la soo qixiyey Mursade oo Xarar yaalle lagu weeraray oo SNA ay ku weerartay, tiimkii Caydiid ku weerareen. Kabacdina waxaa haddana intana khilaafka dhex dhashay Xawaadlihii Caydiid la joogay ayaa ma taqaannaa oo duuliyo sare oo kaabaha u ahay madaxweyne ku-xigeenka isaga u ahay umalaya gudoomiye ku-xigeenka inuu ahay umalanaya. Marka Xawaadlana waa lasoo qaxiyey. Marka Murusana maraa lasoo qaxiyey, Xawaadlana maraa lasoo qaxiyey. Kullina waxay kusoo wada qaxeen marka Kaaraan dhinacaas ay kusoo wada qaxeen. Marka waxay kusoo beegneed waqtigaas waqtiga Xawaadlaha lasoo qaxiyey. Marka
Maxaa la isku qabtaad si leedahay Caydiid iyo
siyaasa la isku qabanaya waa jabhada, ma ogtahay, jabhada waa jabhadaha. Marka markii la isku xanaaqaba waa las garaaca, soo maha? Ya labada waqtigaa isku xanaaqda, labada isku xanaaqdaba maalin dambe wax sooma gaarin Cabdi Qaybdiid iyo inay isku xanaaqaan marka iyo Caydiid haddana la isku dhaca, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka labada waqtigaa isku xanaaqdaba waa isxabadaynaysa maaragta.
Waya Mercy oo ka shaqaysay isku daygii Siidan, Mujamac Umulquraa Xamar, Dayba oo dhankii laga soo diiday Caydiid iyo Muuse Suudi, Beledweyn la gaayay, Mujamac Umulquraa Xamar oo soo saartay ra'iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda saddexaad Xamse Cabdibarre iyo mas'uuliyiin kale, iyo Mujamac Dayba Beledweyne ayagana rag waaweyn ay ka soo baxeen oo xildhibaano iyo madax ah. Isku daygaagii sii wadista waxbarashada oo markaan 5,000 oo arday ah Xamar, iyadoo burburkii saameyntiisu muuqan yahay, buugii qalin wata, niyad sami fara badan ay kaa muuqanayso, ayaan waxaan uga gudbi doonaa haddii Aba yidhaahdo, haddaadan wax kale ku daraynin xalaqada tan xigta.
Maya.
Musaalaxada.
Maya, waxaan ku tacliinta ayaan rabaa inaan sii wado. Horta mashruuca tacliinta iskama imaanay, wuxuu ku yimid horta istaraatiijiyad.
Waaya.
Istaraatiijiyana istaraatiijiye aniga kaligay ah ma ahayn, waxay istaraatiijiya ururka Islaax uu dejiyey oo dagaalka sokeeya markii uu dhacay kabacdi. Waqti kalaan si fiican u tafsiili doonaa, laakiin hadda waxaan sheegayaa istaraatiijiyadan baan sheegay oo ku saabsanaa war annaka Soomaaliya dowladda waa burburtay, dadkana xabada isku haystaan, ururka Islaax maxaa laga rabaa inuu qabto? Su-aashaasaa jawaabteed waxay noqota marka Islaax waxay ka shaqaynaysaa number one, horta daraf kama noqonayso dagaaladaas. Afraadda Islaax waa inaysan dagaalada daraf ka noqonin oo ay ka shaqayso dib u heshiisiin. Soomaali in la heshiisiyaan ka shaqaynaynaa kow. Mustaqbalka Soomaaliya soosan u baabi'in waxaan ka shaqaynaynaa tacliin. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa dadka maadaama ay gaajaysan yihiin adduunyada usoo baryaynaa, aniga lacag kale ma haynee, waa qayldhaanta Carabta iyo muslimiinta kale iyo meel kastoo aan joogno waa u qaylahaynaa si dadkan baahidooda un qaybo kamida loo daboolo. Biyo haddii la sii karo, haddii la daawey karo, haddii ceelo loo qodi karo, haddii ma taqaannaa relief la gaarsii karo, cunto la sii karo, wax alla wixii lala qaban karo oo samafal ahan in la gaarsiiyo. Marka mashruuca marka Islaax ee ay go'aansatay, ee go'aankaasuna oo ahaa si rasmi go'aan, waxaana maogta, waxaana waa ficil waaye, waxaana waa go'aan rasmi ahee ururka uu qaato waay. Ururka go'aanka uu qaato waxaa waa 92-dii oo ururka uu go'aankaas qaata. Marka mashruucaas waxuu ahaa marka ruux kasta Islaaxa adduunyada meeshuu ka joogo, hadduu tuulo joogo, hadduu meel kale joogo, waxaan marka mashruuc u ahay Inuu meeshuu joogo waxuu ka qaban karo tacliin. Ya ma aha keliya xalaqaad masaajid keliya ma aha iyo quraan bareed ma aha. Tacliinta iskuullada caadiga waxuu ka qaban karo inuu ka qabto halkaasoo kasoo bilaabata, ma ogtahay? Marka Mujamacu Umulqura mashruucaasuu daraf ka ahay, laakiin mashruucaas wuxuu ka socoyaa Soomaaliya geeska gees oo dhan oo ka wada socoyey, oo wuxuu gaarsiisnaa meel kasta, hay'ado kala duwan, shakhsiyaad kala duwan, kooxa yaryaroo mataqaanaa meel isla jooga oo shaqo qabanaya. Yacni marka hadda mashruucaas hadda markaan waxaan tafsiili doonaa markaan islaax ka hadli doono waqtigeeda aan ka hadlaynaa iyo istaraatiijiyadaas si loo implement gareeya fikradahay ku dhisneed. Laakiin hadafka waxaan rabaa inaan ku sheego marka Mujamac Umulqura marka wuxuu ahaa ramsi, wuxuu u ahaa tajrubadaas in iskuul la furi karo oo heerkaas la gaari karo. Waxa uu kaleetoodo ramsi u ahaayo geesinimo geliyey oo ayadana waqtigeedan ka hadli doonaaye, maadaama Mujamac Ulqura oo guulaystay, su-aasha mata ardada ka soo baxda Mujamac Umulqura secondary school markay ka baxaan xaggay aadayaan? Ma mooryaanimay ku noqonayaan? Suuqa waa baagamuudo, waxbarasho la aadaa ma jirto, maxaa la aadayaa? Waxay marka dhashay Mujamac Umulqura, waxa u dhalay haddana Muqdisho University. Waa garata soo maa silsiladda Muqdisho Universityna waxay dhashay jaamacado kale oo Soomaaliyeed meel kasta laga samaynayo. Mujamac Umulqura waxuu dhalay iskuulo kale in la sameeyo Soomaaliya meel kasta laga sameeyo, iskuullada laga sameeyo. Marka wuxuu ahaa manbac amba saldhig fikirka bedelay oo ah haa, iskuul waa la samayn karaa, wax waa la bara karaa, jaamacad waa la samayn karaa, iskuul meel kasta waa laga samayn karaa. Falsafada marka noocaasa iyo meesha ka bilaabatay iyo aasaaskeeda, tajrubada ugu horeysa meesha lagu beeray ayaa Mujamac Umulquraa ay noqotay.
Jamiil jiddan. Sideedda wiil iyo afartii hooyo iskuulka haysta Mujamac oo meydka ugu dhex aasnaa ee aad $1000 ku bilowdeen, halkii ku dambeeyeen? See looga saaray?
Ma waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Iskuulka sida uu jiraa weli waaba shaqeeyaa sooma.
Iskuulka wuu jiraa, laakiin dadkii qabsaday oo aad ku biili jirteen oo maleeshiyaadka ahaa dhaqankoodii iyo see uga baxeen?
Ma ciyaalkoodii ka baxay iskuulka uga baxay oo nima waaweyn oo saraakiilaha qaarkood noqdeen oo meelo madax ka ah kuma qaar badanaa kamid ah, qaar badanaa waxay noqdeen garaado qaatay oo marka dambeed wax barta iyaga naftooda, iyo qaaraa ka baxay iskuulka naftiisa oo ciyaalkoodaa ka baxay iskuulka oo.
Waxa qurux badanaa ka sheekeynaysaa. Waxaa isu xasuusisay xigmaddii iyo xadiidkii ahayd ahaa: "Ilaahayow ha baabi'inin kuwan, dhabarkooda laga yaabaa inay ka soo baxaan dad iimaan iyo walad saalix ah." Marka tiim is leedahay wuxuu fasirayaa xadiidka.
Saas waay, waa sax waaye. Fiir, waxaa la rabaa dadka in wax la baraa la rabaa dadka, ma ogtahay? Fiiri, Mujamaca Umulquraa horta laba jeeraa la dumiyey, qisaas kama sheekayna.
Waay.
Laba jeeraa la dumiyey mujamaca inta lasoo weeraray. Waxaa waaye Mujamaca Umulquraa nimanka waardiinaya, ma ogtahay, waxay noqonayaan reere kala duwane ahaan, laakiin yani mar kasta waxaa uu joogi kara laba reer, ma ogtahay, jilibyo kamid a Abgaalka waa. Marka koox kale isoo dirireen, kooxda marka waxay soo aadeen Mujamac Umulquraa. Mujamac Umulquraa baa lagu dirira. Marka kooxda marka meesha joogta, dhalinyarada meesha joogta ee markaas waardiyaha joogta waxay ahaayeen jilibka Celi la yidhaha, Celi ee Abgaal. Kooxda soo weerartay dirarsanayeen waxay ahaayeen Agoon Yar. Waxaan rabaa mogtahay, waxaan u fasiraya magacyada, waxaan u sheegayaa in qisada say tahay loo fahmaa la rabaa, lama rabaa, ma ogtahay.
Meelaha qaar shakhsiyaadka iyo qabaa'ilka waa afka waa ka ilaalin jirtay, halka waa ku dhiiratay.
Ma aniga qabaa'ilka magababa ka ilaaliyaba. Shakhsiyaadkan waxaan ruuxan ilaalihaayo oo aanan rabin in la ogaado unbaan qariyaay. Ma aniga waxaan rabaa qisadu say tahay inaan u sheegaan rabaa oon mugdi la gelin, mogtahay. Marka iskuulkii markii lagu dhex dagaalamay,
Isku xabadeeye.
Xabadee waa la bililiqaysta. Marka waxaa la bililiqaysta bugaagtii, librarygii, waxaa la fuqsaday tarniigii ku dheganaa la fuqsaday, waaba lagu kala baxaba. Iskuulka dhammaayo intaas dhisayno, aan ka shaqaynayno, isku dabaridayno, hadda markuu mujamac yaha waaya iskuulka dhammaan intaasoo kun oo qof dhigato waa lagu baxay. Anaga maxaa tala noo taalle? Waxaa kale oo intaas kasii daran, iskuulka hadday maqleen in la qabsado, la bililiqaysto, saas ay ku dhacday, hay-addii Sacuudiga ee hadday maqlaan Iskuulka inay xiraana suuragalaba.
Mashruuc u dhamaado.
Mashruuc dhamaado. Maxaa la samayn? Waxaa marka ka shaqeyn horta inaan la qorin joornaalo yarna Xamar ka soo bixi jira mugta, inaan la qorin joornaalada Xamar ku yiilo kulligoodaan ka shaqeyna inaan horta khabar ahaan loo qorin. Kow. Tan labaad waxaa waaye waxaan go'aansanay, galabay ahayd dagaalkaasoo habeenkaasay billaqaysanayeen, subaxdii ku xigta ayaan u nimida meesha. Meesha baan haddana mar secure garayna. Mar kaleetood waxaan go'aansanay inaan iskuulkii marna uusan istaagin. Dadka waxaan dhahnay geedaha hoosooda lagu baranaya, barxadaha bannaanka isugu imaada. Lacagaan ururina marka waa qaaraamanay, waa dayactirnay iskuulkii.
Way hay-adda ma oga?
Hay-adda ma oga, waa ka qarnayna. Arrintaas laba jeer ay dhacda marka. Bugaagtii suuqan ka soo gadana mar labaad.
Kula bilaqayst.
Wala bilqaysta soo gadna. Iskuulkii calaa kulli xaal waa hagaajinay, dib baan isugu soo noo isugu soo celinay. Marka isku soo celinay kabacdi, anigoo socdaa waxaan tegay Sacuudi Carabiya oo shir meesha lagu qabanayay lagaga yeeray oo jabhadaha loo yeerayo. Waxaan soo booqda marka hay-addii iskuulka xoolaha bixinaysa oo aniga aan hay-addan Mercy ah aan siiyey iskuulka ayaan u tegay. Marka agaasimaheedaan u tegay. Qisadan baa aad cajiib u leedahay arrintan. Markaan u tegay waan salaamay oo ninkaasaa ku jooga layiri soo galay yiri agaasimihii guud meesha. Assalaamu calaykum. So ninka waxaa loo sheegay nin magac muslim leh oo gaal ah oo hay-ad la yidhaha magaceeda Mercy. Mercy waa magac gaalo u egyahay mogtahay. Mercy la yidhahdo Americana madax ka ah ayaa lacagta Sacuudi Carabiya dadka Soomaaliya lagu gaalaysiiya raba.
Fariintaas adaa laga gudbinayaa.
Haa, adiga ma ogtahay Soomaali ma sahlanay.
Cajiib.
Dadka gudbinaya marka waa dadkee? Marka fariintaas waxaa gudbinaya dadkii iskuuladii mujamaca Umulqura markii ay Sacuudigu ay qaateen, ay macallimiinta shaqo ka siiyeen badan, ay imtixaan qaadeen, iskuullada yaryaraay aysan raalli ka noqonin. Ninka waa xiray iskuullada, waa xirmay soo maha? Dadka ka shaqeeyaya marka waxay shaqa la'aana ku dhacda. Marka waa inay marka ay ka shaqeeyaan marka iskuulka mujamaca inay la dagaalamaan. Aniga waxaas war umahaya. Marka waa ashahaata. Marka waxaan ku yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Muslim lama anaa mase gaalana?
Anta muslim.
Ninkii waa yaabay. Weliba carabiyaan kula hadlaa marka, carabina waa yaqaan, waana ashahaata mogtahay. Ninkii waagaa ku baryay marka wuxuu sameeyo gara waaye. Wuxuu u yeeray agaasimayaashiis ilaa
Way jawaabtay bixiyeen agaasimayaasha. Waxaan rabaa qaybta kale inaan geyno. Aad u mahadsan tahay. Qaybta 20aad ee taxanaheenan, Doctor Baadiyo oo laga gudbiyey inuu ka shaqeynayo gaalaysiinta mujtamaca Soomaaliyeed, iskuulla wax markan ka furay magaalada Muqdisho iyo Beledweyn, mashruucii dib u nooleynta waxbarashada ku jira ayaa caqabad wuxuu kala kulmay dowladda Sacuudiga oo qayb ahaan taageeraysa mashaariicda waxbarashada. Haddaad iga ogolaato, qaybta 21aad aan geynayna, doctor.
Waa mahadsantahay.
Halkaas ay joogto, bal la soco qaybta xigta iyo waxa ka soo baxaya riboodkii laga gudbiyey Doctor Baadiyo. Asalaamu calaykum.